Maakhir waa duuliyey anigu. Xafladdii ugu horreysay ee qaaradda Yurub ka dhacda ee calanka Maakhir dhalinyarada Warsangeli ay qaataan, waxaan ka mid ahaa ninkii ku dhigay Belgium 2024 bishii Juun. Xafladdii labaad Nastaxiinaan ku casumay, anaa lacagta u diray $2,000, iyadoo weliba aroos ka casuman si ay noogu timaado boqoraddu. Waa la wada ogaa, YouTube bay ku jirtaa, waa soo heli karta. Waxaan duuliyey xafladdii nagasti Ilka Casaqays oo xaaskiisu ballan dhakhtar leedahay oo aan imaan karin baan Jarmal dhallinyarada reer Maakhir ugu tegey si uu xafladda u yimaado. Warsangeli oo dhan waa isugu wada yimaadeen. Anigu marka Yurub baan ku noolaa. Waa tegey ciidankii Maakhir Security Force MSF oo Jaamac Ookay taliyaha ka ahaa. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada miidiyaha TikTok iyo Facebook ka duulanaya, page-kayga ilaa hadday ku jiraan. Waa tegey Cabdiraxmaan Dhoore markii uu dalka yimid, Turki isagoo joogaan wacay inaad yarow gacaliyo aniga iyo Cali Samatar iyo rag badan. Maanta waxaan rabnaa calankeena iyo magaceena inuu babado. Siyaasi weyn baa tahay, noo kaalay. Xamar buu yimi, xafladdii ugu weyneed buu ku dhigay. Waa soo tegey, Ceeldaahir buu yimi, waa ka tegey, Xingalool buu tegey, Yub buu tegey. Habeen kama seexana, waa duulinayay. 2024, 2025 bay ahayd. Maakhir marka iyo Khaatumo midna 2 sanaan duuliyey, midna 2 sanaan duuliyey. Waxa ka dhashay waxaa la dhaho North East State of Somalia. Waa inaan mataaneyno Maakhir iyo Khaatumo oo calan la dhaho cagaarkii iyo buluuggii faraska lahaa ee Dhulbahantay iyo Warsangeli isku darno. Waa taagnaa habeenkii la isku dareeyey, Jidbaale Hotel baan joogay. Doorashaan gallay Dhulbahantay iyo Warsangeliya, in adeerkayo Warsangeliya oo Jamaal Maxaa Xasan dhahaan campaigner u ahaa. Habeenkii baan u guuranayey, tigidh baan u goostay, shaqadeedaan uga tegey. 8 bilood baan garabkiisa iyo gaashaankiisa saacad walba iyo siki walbana soo dhigay. Jamaal Maxaa Xasan baa madaxweyne noqonaya. Maakhirinimadu ma aha in TikToka looga la saartay, waxa weeye in ummad lala midoobo, in sida Habargidir iyo waxa weeye nimanka la dhaho Mareexaan ay Galmudug u leeyihiin, sida Sacad Muuse iyo Habar Jecle ay u leeyihiin Somaliland, sida Dishiishe iyo Majeerteen u leeyihiin Puntland, sida Xawaadle iyo Abgal u leeyihiin Hirshabeelle, sida waxa weeye Raxaweyn iyo ay u leeyihiin bahalkii, in state ay dhasho. Maakhirnimadani 2019 baa la aasaasay. Maakhirnimadu iyo khaatumnimadu wax lagu soo mooday bay ahayd. Laba reer bay ahaayeen, laakiin state ma noqdo. Dowladda federaalku waa diiday in qabiil noqdo maamul goboleed. Dowladda federaalku waxay tiri waxaa maamul goboleed noqon kara oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qorayaa laba gobol iyo ka badan inay noqon karaan state, sida Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, waxa weeye Koonfur Galbeed, waxa weeye Somaliland. Intiina waan ku helnay maakhirnimadii. Maanta waxaan nahay North East of Somalia. North East yaa calankeeda sameeyey? Yaa magacaan ku dhawaaqay 2014? Xaggee lagaga dhawaaqay? Dadka reer Sanaagaa ku dhawaaqay. Dadkii reer Solaan u tagnay markaan u geynay North East oo 400 oo erge ah aan geynay Laascaanood iyo 400 oo erge oo Dhulbahanta ah, afartii iyo afartii waxay isla qaateen magacii ka soo unkumay xere Warsangeli inuu noqdo magaca maamul goboleedka, in isha dhaqaalaha ee maamulku ay noqoto Laasqoray oo ahayd marso caana, marso waxa weeye awowayaasheen ku soo laandheereeyeen, marso la soo shaqaynaysay, waxa weeye dhaqaalo lahayd. In Laasqoray aanu dad u keenno oo Dhulbahanta ka ganacsado, waxna ka dhoofiyo, geelooda ka dhoofiyo, in Ogaadeen aan u daadano oo Nogob iyo Qorax inta tagno dhan kaay wax naga dhoofiya oo dekadayada walaal ku soo xidhma, idina wax kala soo dega, aanu halkaa lacag ka samayno oo dakhli uu gobolkayagu yeesho ayaanu ka fikirnay. 6 bilood baanu Laascaanood u fadhinay. Maalinta in adeerkeen uu dekadda ka keeno Jaynaha 21 bir hadda ku maqnaa, darad soo noqday Jaal Maxaa Xasan uu madaxweynena ka noqdo maamulkan Maakhir iyo Khaatumo isku darnay. May ninkii dhalinyarada ahaa Suldaan ma joogaa? Waxaanu noqonaynaa Maakhir iyo Khaatumo inay midho dhaleen, aanu hadafkeegiina gaarnay, madaxweyne ka nahay maamul aan ku dhamaynaya, madaxweyne aanu ka nahay maamul goboleed la dhaho. Inaan Warsangeli madaxweyne u noqonno waxaa nagala weynaatay inaan madaxweyne u noqonno Dhulbahante, Fiqshini, waxa weeye Dishiishe, waxa weeye Allah mustacaan, Suwaqroon, Allah mustacaan, qabiilo badan sida Arab Saalax, Laylkase, Warsangeli, Dhulbahante ay madaxweyne ugu yahay Deni. Marka in adeer macan maakhirinimadu kaadideeda aan u soo cabnay, wakhtiyo badan baan u soo marnay, laakiin nin aaminsan Maakhir waa nin aaminsan hal reer baan xukumaya. Annaga waxaan aaminsanahay reero badan inaan xukumo. Waana ku salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay sax.
Waayahay.
Cid haye, ku soco walaal, ku sugaya, haye, ku soco.
Siciid oo dhan waa ku salaamayaa, dhammaan waa idin salaamayaa, afayeen waa ku salaamayaa. Salaan kadib waxa weeye horta su-aashii hadda maaragtay waa su-aal aad iyo aad waxaan u malaynayaa waxa weeye jawaabtii waad heshay. Dadkan deegaanka horta waxa weeye 2019-kii marka laga yimaado waxqabadkaas Axmed sameeyey iyo waxyaaluhu deegaanka ka fuliyey, dadkan gobolada ku nool Sool iyo Sanaag ee reer waqooyi bari ilaa iyo 50-kii 60-kii ba waxa weeye Xisbiyo.
Mahadsantahay Suldaankow. Inaad hal daqiiqo su-aal kale aad i xasuusisay inaad arkay weydiiyey waana raacinaya hal daqiiqaysi, one minute, waxaa 20 baa kusoo dhigaya, raallinaga ahow. Inaad waxaa tiri maxaad u duulisaa Puntland? Puntland maamulkayga weeye. 1998-dii dadkaygaa wax ka dhistay. 54aad bay yimaadeen, Laasqori bay ka yimaadeen, sadaro wax la dhahay cuni jireen, dagaal sukayaa lagu jiray, odayaashii ku jiray Shimbiraale iyo Biyugudu difaaca kaga jiray, odayaashii waxa weeye xero Warsangeli difaacayay, degmo walba Damala Xere iyo Xingalool inta ka yimaadeen bay Puntland yimaadeen, waxbay ka dhisteen. Dowladda Soomaaliyeed baa burburtay, dowlad Soomaaliya lagu gaaraa la sugayay. Dantayda aan ka dhex arki waayey maanta oo North East u dhistay, dabeedna danteedana haddana ka dhex arkay, maadaama aanan madaxweyne ahaynoo Puntlandna la ii dhaarin, waqooyi barina la ii dhaarin, oo la odhan Warsangeliyo waa dhaarsan tihiin, oo qof Warsangeliyo dhaartay aanu jirin. Somaliland aan qof u dhaartay ma jiro. Kitaab wiil Warsangelaya oo siyaasi oo gacan saaray oo Muuse Biixi iyo Siinaayo oo kale ah iyo Ciro ma jiro. Wiil Deni iyo Cabdiweli Cali Gaase Faroolo oo kale ahna ma jiro. Wiil Firdhiye ah oo kale ahna ma jiro. Maadaama wax dhaaran ahayn oo maanta system aanu gacanta u saarnay uusan jirin, haddii maamulka
Gudoomiyaha baarlamaanka ma dhaaran miyaa, Garaad?
Qof Warsangeliyo dhaartay ma jiro.
Gudoomiyaha
Dalkan iyo dadkan iyo ummaddan iyo shacabkan oo qabiilo badan ah ayaa mas-uul ka tahay, cid la yiri ma jirto. Ilamaa aan kursi helayno oo madaxweyne isteed noqonayno maynaan dhaaran. Meeshaan doonaan geli karnaa, danteena ka dhex aragno. Waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabi Puntland baa dhisaysay. Inta soo tegey marka doorashadiina laka guulaystay oo aanu dhacnay, aniga Jamaal iyo raggaygii, oo Jamaal la Xamar aaday, raggii dhala ahaa iyo Ciise Talyaani iyo Jaac Faarax iyo Xamar aadeen iyo Camcamo iyo wax ay Australia aadeen, wax Maraykan jaamaco ka raggayga Maraykan ku soo noqdeen, anigu aan Yurubteeda iska soo aaday. Anigu hal fursad baan arkay oo muhiim deegaanka u ah. Waxaan arkay kaabayaal dhaqaale oo gobolkeena ku soo kordhaya, Ceeldaahir iyo Ceerigaaba. Waa tegey, waa duuliyey, waa ammaanay, waa ku faanay, waa buunbuuniyey, waa soo bandhigay wax dalkayga iyo dadkayga dan waa wehdo. Gabadha maanta bara joogtaa 2 saac bay socotaa Boosaaso. Waa ka imi afyeenka waqooyi bari baan ahay. Musharaxa soo socda ee Jamaal baana campaigner weyn u ahayo, dowladnimadiisa iyo dekadiisa iyo howlihiisa 5 sano 5 sano laabta ku haysanaya. Waana ku salaamaya, Suldaan.
Waa mahadsan tahay, waa afayeen, waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Kugu xigaya, ku soco.
Wallahi baashan caawa qadaray ka dhig ya sida.
Siciido. Siciido, waan ku salaamaya dhammaantiin. Marka pointigan ka waday waxa weeye dadka reer waqooyi bari horta anigu waan yaaba marka la dhaho Dhul Bahante ama Warsangeli wax ma wada lahaan karaan iyo narratifyada la gado. 1958-dii baa xisbi siyaasiya lahayn, midnimadii Soomaaliya ka horreynay. Waqooyiga dalka idinku harti waqooyiyaa laydin yiraahdaa, deegaanadana waxa weeye dadkanu inay israacaan isla jaan qaadaan bay wax ku leeyihiin. Dekeda Laasqoray marka laga hadlayo waa deked taariikhiya, siyaasiyiinta waxa weeye way og yihiin. Tan kalena waxa weeye deegaanka markaad maanta fiirisaan shirkadda la yidhahdo DP World, hadda Axmed baa moogtahay halka aa ku xasuustay DP World heshiis baa u dhexeeyey in maaragtay Boosaaso iyo Berbera wax dekada u dhexayn. Yacni adigu idinku waagaas ma ogidin dee waxa meesha ka socda oo dee waxa weeye calaa niyaatikum turzaquun. Qofku niyadiisu niyadsamaha markaa iska tahay oo daacad iska tahay wuxuu waa kusoo raadsanayaa kheerku. Maanta geopoliticska iyo siyaasadda adduunka lagu hardamayo baa fursadda keentay, fursaddana dadku waa ka faa'iidaysanayaan. Siyaasiyiinta Warsangelina waxa weeye Axmed Xusey Hadaaya. Mushkiladda ugu weyn oo jirta aniga oo ii muuqataa waxay tahay waa sida uu Axmed u niyad jibinayo oo leeyahay ma noqonaysaan madaxweyne. Yaa u sheegay cilmo qeybka? Kursi yar isagu ilaashanayo buu wuxuu rabaa in dadka dhan masiirkiisa uu halkaa ku dayaco. Nimanka siyaasiyiinta Warsangeli marka Jamaal laga reebo, rag badan baa jira oo waxa weeye inay caruurtooda halkaa iska biishaan. Wax kale mashruuca ugu yar oo waxa weeye waxa ugu yar oo la oran karo waa scholarship.
Deegaanka ma keeni jirin, waxba ma keeni jirin, meesha iska fadhiyi jireen. Meesha marka iska fadhi ma taalo, Soomaali waxbay kala diiranaysaa. Ee beesha Warsangeli dee dadku badanaa kuwa Warsangeliya xitaa habeen ila yaabay markaan ku iri Warsangeli waxa weeye madaxweynihii ku-xigeenka ugu horreeyey Soomaaliya uu noqday. Yaa noqday?
Sultan, adigu ma waqooyi bari baa tahay mise Puntland baa tahay?
See ku noqday? Waqooyi baraan ahay. Marka kuwa ila yaabay waxay igu yiraahdeen "Warsangeli weligii ma noqon, ina Qorsheel kama warhayaan."
Haye, sida.
Marka anigu dadkeenna taariikhda 30kii sano maaragtay waxa lagugu celceliyo waad ilaaweysaa waxaad tahay adigu markaad dad kale iska dhex raacdid oo iska dhex orodid. Soomaaliya in haddii xaafad xaafad la noqonayo maamul goboleed dee waa la noqon lahaa. Firdhiye badanaa dadku waxay ku wareejiyaan hadal ah ee Sanaag muu yimaado. Dad dhalinyaro badanoo Warsangeli dood waxay ka dhigantaa Axmed Madoobe intee sano u fadhiyaa Kismaayo, meeda caasimadii gobolkiisa?
Waxaa ku dartaa nin dhalinyaro ah wuxuu soo qorayaa narrative iska ilaaliya Warsangeliyow, narrative baa adduun Sudaamay hal narrative aan idiin sheegaa.
Ha iska iska daaya, waa narrative yaro faraha ka
Commentiga hadda ma ku aragtaa nin calanka Puntland u saaray amiir ugu qorantay, wuxuu leeyahay kulaha dekad baa Hawiye ii dhisayaa. Hawiye waxba ma egday eg horta mudigan.
Tiis ayaa u dhisay.
Hawiye Eg maya suganaa mudiga. Hawiye aniga waxba iima dhisayaba. Meel aan ku iri Hawiye wax ii dhisaya maba jirto, sababtoo ah Imaaraad ninka la dhaho Sacuudi oo Imaaraad la xifaabtamaya baa wuxuu rabaa inuu dhex dego Berbere iyo Boosaaso. Sacuudi iyo Imaaraadna waa laba nin oo Carbeed oo isku haya xifaaltan siyaasadeed iyo gacanka. Imaaraad wuxuu ka dagaalamayaa in Soomaaliya dowlad noqoto. Haddii Soomaaliya dowlad noqoto, suuqa ganacsiga adduunku haystaa. Suuqa ganacsiga adduunku maraakiibta Eeshiyaanka iyo kuwa Yurubiyaanka iyo waxaan dhan waxay leexsin bay ku tahay. Laakiin haddii Soomaaliya dowlad noqoto, dekada yeelato, soo noqoto, libaaxii Afrika noqoto, suuqiisii baa xirmaya, sababtoo ah maraakiibtii leexan jiray toos bay waa adiga arka badda cas iyo badda cas baan degana iyo Gacanka Cadmeed. Halkaas marka haddii ay dekadi ka timaado, Imaaraad waa ka dagaalamaya, meel walba inuu isagu deguu rabaa. Sacuudina wuxuu taagan yahay Imaaraadow waa dhex degaya
Axmedow.
Ya.
Axmedow, midaan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Marka arrinta muhiimka ah waxay tahay, dhalinyaro waxay tahay, aniga Sacuudi soconaya oo lacag sitaba ii yimi oo igu yiri waxbaan kuu dhisayaa iyo Jamaalow dadka ay ka soo dhaadhici. Qadar buuna kula kulmay. Turkina wuxuu yidhi aniga laftigaygu Maraykan baa Israa'iil wato oo Israa'iil baanu ishaynaa iyo Maraykane, Sacuudi iyo Qadar oo wada taageersanahay. Adduun iswatabaa iila yimi, anna waa ka aqbalay. Cid innaga macnaha Hobyo ma Soomaali ba kala qaybinaysaa? Hobyo ma waxay ku taallaa waxa weeye Berbere iyo Booso dhexdooda kuma taal. Istaraatiijiga environmentigan degannahay baa keenay dekedda ee Hobyo ceel shidaal bay Turkigu geeyey, markab shidaal. Laakiin innaga Ilaahay baa inoo keenay dad iska daacada oo iska hordeen iska nahay moogta.
Axmedow, laakiin midaan kuu sheegaya.
Waa sidaa kuu sheegay Sultan, waa kuusoo dhigaya okay.
Sultaanow, Axmed wax yar u sheegaya kaadi please. Axmedow, eeg, dhegeyso. Dekada Laas Qoray waqti la dhisi lahaa iyo systemka aanu ognahay baa jirta oo Kuwait ninka ka soo qaaday. Labadana wuxuuga ognahay ciddii waday iyo mashruuca iyo systemka qaabkii loo leexiyey waa ognahay.
Ma Dekeda mise jaamacadda?
Maya, jaamacadda maaha, dekada laftigeeda.
Yaa ka soo qaaday?
Miyaanu keenin deked? Deked miyaanu keenin Xawar?
Ima keenin.
Systemkii loo leexiyey miyaanu ogeyn?
Ma haysta documentary?
Wax badan baan ognahay.
Ma kuu soo saaraa Faysal Xawar soo maa?
Ha, anaa kuu sheegay.
Lambarka ma kala qoranaa? Call WhatsApp ma ku wada hadalnaa aniga Faysal adigu?
Ha, iyo koo WhatsApp ka wada hadli doona.
Okay.
Waayahay.
Faysal marka eg, Faysal deked ma soo qaadin, yaa wax la isku khaldin. Faysal wuxuu soo qaaday mashruuc.
Maya, waa ka wada hadli.
Eg, mashruuc wuxuu soo qaaday uu Kuwait ka keenay. Isaga weliba ma keenin, isaga waa loo soo dhibeen joogu lahaa nin kale oo Warsangelaya oo weliba ama Ismaan Ibraahim miyuu ahaa mise wuxuu ahaa Gabyahuud. Ninkaas nin ka shaqeeya Kuwait baa bangiga Kuwait ku yaala baa ka keenay. Faysal injoogu lahaa oo soo waxnaa injooga fulinaya hawsha.
Wax badan baan ku
Elkatiir oo ah wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland ka ahaa markaa iyo Faroole baa lacagtii isku qabsaday. Markay isku qabsadeen, maadaama deegaanka system ka jirin oo maanta maamul wax weeye dee dowlad markay wax bixinayso maamul bay marisaa. Faroole waa ku dhegay, eer badh isii buu yidhi. Airportka Garowe waa inaa 4 milyan ku dhiso, 9 milyan ba lacagtu ahayd. Inta kalena lagu dhiso waxa weeye jaamacadda Maakhir. Jaamacadda Maakhir waxay masaajid iyo laba qalcadood hadda u tahay. 4 milyan oo ka mid a airportka Garowe lagu dhisay. Faroolana ku qabsaday. Markii injoogi uu soo qaaday Faysal oo keenay, wuxuu yidhi adeero barkayga isii, ilaa maamulka Puntland bay maraysaa baashii. Waxyaabahan hadda ka dagaalamayno oo ina mashruucan caalamka la nimi.
Waxaan ku fahansiinayo, waxaan ku fahansiinayo.
Marka Inaad horta dhegeyso gacali, inagu definition baan ku siinayaa mogti.
In haddaad rabto inaan kaa qanciyna, Faysalkaa sheegaysa ama kor kuu saaray Xamar hadda jooga. Dadka waa la wareystaa, waa la dhex galaa, waa lala sheekaystaa. Conceptii laguma wado inaad dekad Faysal ma wadine, NGO buu haysteeye. Mashruuc Kuweyd bixiso iyo jaamacadda Maakhir iyo laba ambalaas oo xabaddu aanay karin bay ahayd. Wasiirka arrimaha inaad gacal iyo jaamacadda Maakhir waxay labada qalcadood hadda u tahay, labada buldin iyo masaajidka u tahay. Dee lacagtii 9-ka milyan ahayd nin baa ku yidhi, adeer gaxlay, anaa ownerade, anaa madaxweyne kaa dalka, anaana majeerteena barka Garowa bari gudhis barna aduu qaado inoo qaybi. Maya, Warsangeli baanu nahay, annagaa keennay, annagaa Kuweyd kala nimi. Warsangeliga anaa madaxweyne waa buu yidhi. Inaad madaxweyne noqoto waxaan hadda u doonayaa waa inaad waxaad caalamka ka soo qaadataan cidna kugu qabsan.
Afayeen.
Su-aasha meesha taal baa waxay tahay, sidee madaxweyne ku noqon karnaa? Haa.
Ukaadi, Siciido, ukaadi, waa kuu soo dhigayaa.
Salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday, Awaarow.
Dhammaantiin waan salaamayaa suldaanka iyo Axmed iyo dhammaan iyo Saciid iyo dhammaantiin.
Soo dhawow, Saalax.
Arwiilka abtiga loo ahaa. Soo dhawow abti suldaan, ku soco.
Marka arrintan ka hadlayay waxa weeye Jamaal Maxamed Xasan. Anigu horta aragti kala meel kalaa la rabaa Jamaal. Anigu shakhsi ahaantayda aragti political baan wataa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweynuhu insha Allahu soo laabto, dalka kusoo laabto, madaxweyne noqdo, dee booska ra-iisul wasaaraha reer waqooyi bariyuun baa ku fadhiisanaya, anise ii muuqato. Marka waa saadaal siyaasadeed.
Wasaaraha Soomaaliya.
Aniga Jamaal, haa, Jamaal hadduu ra-iisul wasaare noqdo iyo inuu madaxweyne waqooyi bari noqdo, teebaa fiican oo wanaagsan? Taa waa su-aal afhayeenka maaragtay u reebayo. Anigu waxaan la rabay
Suldaan, waa kaaga jawaabaya taa intaanta kala gudub, waa kaa jawaabaya inaad gacaga ralo.
Waaya.
Inaadeer, siyaasaddu waxay leedahay jaranjaro.
Waaya.
Jamaal wuxuu ka soo bilaabay inuu NGO-ysta noqdo isagoon Warsangeli kaxayn, suldaan kaxayn, cid garab istaagin buu safiir ka noqday Kenya Xasan Maxamuudka hore xilligii shantii sano ee Xasan Maxamuud. Markuu safiirkiibuu ku shiishay wasiirka qorsheynta dowladdii Nabad iyo Nolol. Wasiirkii qorsheynta markuu noqday baynu Jamaal cirkaa marinay oo Warsangeli baxnaano inoo keenay. Karoonihii markuu dhacay wuxuu inoo keenay diyaarado. Mashruucii jaamacadda Maakhir oo macallimiinta in lacag laga siiyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya buu inoo keenay. Jamaalkii aynu barannay oo saa slow motionka aynu u saaraynay wada wadanay, maalintii Nabada Nolol meesha ka baxdan IGAD buu aaday, bilcamal muu noqon, African Union buu tegey, adsagoo fadhiistay, isagoo ad soo fadhiyaan u yeernay xafladdii Maakhir ee ka dhacaysay Xamar ee Seynab Tiimbiye iyo Dhoorre ay dhigayeen. Jamaal markii ugu horreysay calan Maakhira garabkiisa saaro bay ahayd. Intaa kale waa soo jamhadeynayay, Hawiye iyo Kiiniyaati iyo Ugaadeen iyo waxba wax ka dhacsanayay. Nin Warsangelayna ma wadin, xinihiisu isku waday. Maalinkii uu yimina wuu tartamay, si sharaf loo tartamay, slow motionkiisa iyo bruuftiisa iyo guriga Laascaanood ugu quruxda badan iyo staafkiisa iyo rag dhalinyaro oo wada mastera Buu samaystay.
Sultan, taa waa kula ogahay.
Okay, marka Jamaal inuu ra'iisul wasaare noqdo waxaa ka horeysa inuu madaxweyne state noqdo. Horta state ka maamulo, kadibna ra'iisul wasaaruhu heer federaal iyo heer maamul goboleed baa jira. Horta maamul goboleed ha ka soo muuqdo, markaasuu doonayaa federaalka aadaya ama ra'iisul wasaaraha madaxweyne ka noqonaya. Yeenan boodin siyaasaddu jaranjaray leedahay.
Eeg, maya, meel yar Maya, meel yar baan wax kaa tusayaa. Dastuurka Soomaaliya eeg, waa la bedelay. Maanta markaan fiirino geopoliticska de Soomaaliya, waqooyi bari iyo dowladda federaalka wada shaqaynta, waxyaalo badan baa meesha ka muuqda. Hadda nin musharax madaxweynaha taagan oo reer waqooyi bariya. Marka taa laga yimaado, anigu waxaa ii sawiran Jamaal inuu ra-iisul wasaare noqon karo, inuu ku habboon yahay, yani aragti ahaan, opinion ahaan, sababtoo ah
Siyaasadda dee inaad waa turubo. Waxaa laga yaabaa isagoon madaxweyne state noqon sidii Cabdiweli Cali Gaas uu ra'iisul wasaare noqdo, kadibna madaxweyne state haddana noqdo, ra'iisul wasaaraha ka soo noqdo.
waka iyo Farmaajo.
Eg, Cabdiweli Cali Gaas ra'iisul wasaare ma noqon, haddana madaxweyne Puntland ma noqon.
Tan moogta waa localkii.
Intuu ra'iisul wasaare hadda Soomaaliya kama noqdoba buu haddana noqon karaa madaxweynaha waqooyi bari.
Waxaa ku leeyahay waa ku kaatay haa.
Yani borotikiilkiisa ku xidhan tahay, waana fursaddaana ugu haystaa nin wax bartay, aqoon-yahana, wasiirka ganacsiga Soomaaliya maanta, ganacsiga Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu watuu wasaaradda ganacsiga hadda dhigaa dhigay.
Absolutely, fursadaasna waa haystaa.
Wasaaradda qorsheynta Jamaal qabsaday xilliga Nabada Nolol, wasaaradda ugu saameynta badan ee laysku qabsaday, ugu mashquulka badan bay noqotay. Markii Farmaajo baxay oo Xasiq soo noqday, waa laysku qabsaday. Markii uu isagu tegayna buul bay ahayd. Qorshaha qaranka toos database buu ka dhigay xitaa. Hadda wasaaradda ganacsigu tegay soo maa, dhismaheedii wata shalay la dhex dhigayay oo sawiradeeda waa kuwa kan halkan idiin soo dhigayaaba, waa kaa.
Okay wey.
Waa kaa wasaaradda ganacsiga, ra'iisul wasaarihii isaga wada jooga shalay weeye, waa doraad taynuu ka yimi, waa bilay oo wasaaradda ganacsiga wax kaloo ka dhigay. Meeshuu fadhiisto Yaa ninkani Denina waa ka aqoon badan yahay. Niman badanoo Majeerteen oo siyaasadda Soomaaliya han kale waa ka aqoon badan yahay. Dagaalka Majeerteen kula jiraan ninkan cilmigiisa yaa keenaya meeshu tago.
Ninka waa Gaangiista rag baa la dhahaa, ninka waa gaangiista ya.
Aan ku mutinno.
Afayeen, dhalinyarada mid baan u sheegayaa, maogta hal masala u sheegayaa oo muhiim ah oo hadalkan kusoo gabagabeynaya. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay taagan tahay baashu Muqdisho waa ka timi, gobolay maraysaa, federalism waxbaa la saxayaa, taariikh cusub, shidaal baa soo socda, adduunyaa soo socota, maamulkan uu maamulada ugu qanisan Soomaaliya noqonaya. Maraykan oo kale, gobolka California dadku si ay ugu shaqo tagaan, dad badan baa noo soo shaqo tegaya. Hadaaye markuu Axmed ka hadlayay
Su'aalo general mid weydiiyaa.
Haa.
Waxa hadda aan ka wada hadlayno inaan madaxweyne maamul goboleed noqono, inaan dekad yeelano, inaan dhaqaale helno, in wiilkeenu madaxweyne noqdo, inaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya doonno, inaan madaxweynaha ku xijino, inaan Soomaali wax la qaadqaadano, inaan wax boobno, inaan wax jiidhno baa weeye. Warsangeliga commentiga jooga maxay inagu caayayaan? Dhowr baan arkayna caayaye Dhulbaanta.
Maya, Iska daa, waa hablo la qabo, waa hablo la qabo, ha u jawaabin.
Warnayo iska da, ha u jawaab, wax ma jiraan jawaab. Anigu idinkaa kasoo weydiinaya, anigu waxaan rabaa reerkeenna.
Inagu ina weydiinaya runtiis.
War yaa Ilaahay yaqaan, war anigu comment uma jawaabaya, idinkan waxaan idin weydiinaya waa academic fikraddeedu. Eeg, ummadani inay 40 sano hankii loo diiday. Warsangeli hanka waa ka xanaaqaan, hanka ma taqaan. Waxa hadda 20 jirka Warsangeli waxa weyn aan doonayno uu u nacayo inoo maagayo maxay tahay? Ilaa Warsangeli dantiisa inuu ka hadlaynaaye. Bal idinku iga jawaabay, idinka ka sabtay ahaan baan idin weydiinaya.
Waa uga jawaabaya, waan uga baxayaa, dadka kale sugaya. Waa idinku daahay. Jawaabta waxaa keenaya bini aadamku Ilaahay Qur-aanku ku sheegay. Ilaahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Isbedelka bini aadamka waa ka baqaan. Qoomiyadii hore markaad fiirisid, nebi kasta qoomkiisa loo soo diri jiray ee sanamka iyagoo caabudaya, sanamka wax mucjisaa ma weydiin jirin, laakiin nebigaa yimi waxay weydiin jireen mucjisooyin. Warsangeli badan baa jira oo waxa weeye aan aaminsanayn, kalsoonidii baa dhimatay, qalbadaa taagan, mar isuma arkaan in iyagu wax doonan karaan oo waxa weeye meeshii mowqif ku leeyihiin, sababtoo ah waxbaa lagu soo celceliyey, narrative baa la gaday, casharaa loo dhigay, waxbay barteen. Wixii marka ay qaateen ba waxay tahay, wallahi anigu ma tegi karo meeshii. Siyaasiyiinta xataa markaad fiirisid Warsangeli waxay saa u yihiin qaarkood oo waxa weeye sida kaa la kulantay uu ku leeyahay madaxweyne ma noqonaysa, adigu ku niyad jibinaya. Wax sababta waxa weeye wuxuu arkay isla xisaabtan la'aan, dad aan daba taagnayn, dad maaragtay ha ku qaylinayn haddii maalin walba lasoo istaagi lahaa.
Sultaan markaa Haddaba waayo arag baan ahay dee, ninkii Yurub 2015-kii galay oo Yurubta kasoo qaylin jiray oo sanadkan Laascaanood 5 bilood fadhiyey, shanna fadhiyey Puntland baan ahay. Warsangeligii Xingalool tegey, Buraan tegey, Xawsana la qaylay, odayaashii la sheekaystay, Dhexar tegey, magaalaha Warsangeli aanan tegin ma jirto. Hal mid baan kuu sheegaya marka, ma jirtaa dadkan waxbaa la ilowsiiye mataqaan. Dadkan kow horta ilaa iyo 1900 Maxamuud Cali Siraahan ugu dambeeyey wax han leh oo Elizabeth la kulma oo dhaanaha kuwa sac kuu forarsan maayo, Masar iyo Libiya kuu forarsanaysa ya landheera oo gaangista rarta ninkaasaa ugu dambeeyey. Waxa xigay waa Jamaal Maxaa Xasan may qablan baa xigay, wasiir ku-xigeenkii qorsheynta Soomaaliya xilligii Aadan Cadde, ninkii yiri war dekadee oryaa warshadda aniga siiyey 18 warshadood Soomaaliya kala boobayso oo midna oo qoriga tahay, warshadda qoriga, warshadii Balcad dharka, warshadii 18 warshadood la kala diiranayo, tii sawirka isaaqu ay qaateen Berbera buu yidhi anna tanis iyo Laasqori baan la aadaya. Ninkii xigay wuxuu ahaa Ilkajiir qablan oo yiri madaxweynaha Puntland baan doonaya. Ninka saddexaad ee maanta nool ee dhallinyarada ah ee han iyo qable waa Jamaal. Inta kale Warsangeliga aan ku soo arkay Puntland, haddaad la fadhiisato oo ruu intaad qaad u qaaddo tirada war ii waran, maxaa mustaqbalka reerkeena u dana oo rabtaa, wuxuu ku oranayaa inaad yarow gacaliyow, madaxweyne Deni baan madaxweynaha federaalka doonaya, siyaasadda madaxweyne Deni baan rabaa. Anigu waa la qaatay shaarka Deni baan la xidhay, waa la fadhiistay. Marka haye, maxaynu samaynaa marka oo inaga danta deegaankeena iyo magaalada de waa aragtaay oo waxa weye bilaawadeena muddo ahayn, bilaa dekad baynu ahayn, ganacsigeena waa hooseeyey, 100 sano ka hor laandheeraynu ahayn. Nin Jamaal la dhaho aanu maadhow u kaamiga warriga daa. War Jamaal hadha meel gaari maayo, waxiisu waa iska kaamarad iyo qurux iyo haye, maxaynu markaa rabnaa? Dee argacay Deni baynu madaxweynaha Soomaaliya la doona. Haye, dee waddu inoo dhisay. Haye, dee Jamaalada kadib inoo dhisay, haddaynu labada isku wadno kuwan labadaba hartiya. May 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 may, Ninkaa Warsangeliga wixiisu waa been. Oo adiga yaa macaalimo qayb baata, yaa kugu yiri waa been? Ma qalbigiisaa ku jirtaa mise maya? Maya dee inaad argacay. Marka waxaa iga soo dhex baxday, ilaa anigu waa la soo qaylay, 6 bilood baa la soo joogayey, December ilaa June baa la soo joogay, Booso isicona isugu nimi, Ceeldaahir baan fadhiyey, 17 beri Cawsanaan fadhiyey, 5 beri Baran baan fadhiyey, 6 Dhahar baan joogay, 21 beri Xingalool baan joogay. Xaggaan ka tegay anugu? Yurub baan ka tegey anugu. Soomaaliya 11 sana ugu dambeysay. Qof kasta Warsangeli wuxuu ku leeyahay mataqaan waa la xirnay tuutihii baa la xirnay Puntland. In adeerow gacaliyow, qof Warsangelaya yaanu Puntland madaxweyne ka noqon, yaanu Waqooyi Bari ka noqon, yaanu Soomaaliya ka noqon. Walaalahe, maba jiraba mantiliyan. Ma maqashay dadkaas silsilad baa lagu jabiyey ama Macnaha maba waaba kaa xanaaqayaan.
Brainwashing baa lagu sameeyey.
Hadda aniga markaan dhaho waqooyi bari baa jiraysa, dekadii Laasqore baa jira, dhul baanta ima caayayo. Soo fiiriya commentiga, fiiriya Facebookayga hadda gala.
Axmed, Marka xalku muxuu noqonayaa, Axmedow?
Xalku wuxuu noqonayaa inta qab kale waa soo arkay, waa in yar intaasaa Warsagale u talinaysa, waa inta aaminsan siyaasi aan Jamaal ahayn Warsagale ma leh. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Maya, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland baan u tegey.
Sheegaya, hal baan idin sheegaya.
Waxaan ku yidhi, "Gudoomiye Cabsaaqow, aniga iyo Jamaal iyo wataan soo jabnay, bal igu warraado, maxaa haysaa Puntland ku haysaa?" Suu yidhi, "Dee gudoomiye baarlamaankana." Saa kurde, waa tahay, maxaa kuu qorshaysan? Nin dhallinyaraa weli tahay. Suu yidhi, waxaa inaan ku noqdo. Saan kuri, omaa madaxweynaha doonto walaalow, maxaa meeshan kaga noqonaysaa diiratayba? Suu yidhi, maya, anugu gudoomiyaha baarlamaanka dastuurka Puntland baa qoraya. Hor dastuurka Puntland meelay kaga qorantahay Warsagel madaxweyne ma noqon karo ma jirte. Puntland baanba kula noqonayaa, meesha u sarreysa ma fuulaysaa? Haddii Deni aan ka dhigno madaxweynaha Soomaaliya, Deni taageerno, adigu Puntland ma qabsanaysaa? De maya, sharcigu wuxuu ogol yahay, buu yidhi, lugatoor. Dee sharciga leexi, adaaba sharciga dastuur waxaa haystaa, golihii shacabka jooge, noqo oo tartan. Wallaahi waa ka waayey Puntland Warsangeliga jooga qof ku haminaya inuu taliyo. Qof walba in loo taliyo rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka markaan ku leeyahay soo maaha waa waalan bay leeyihin. Anigu dadkan waa la soo qayilay.
Calool MJ.
Axmedow, dastuurka keenaya dee. Dastuurka keenaya.
Dastuurka soo 2 sano dee numa dhina aamu. Dastuurka Warsangeliga u gaarka ah muxuu yahay dastuurku?
Eeg.
Soo 2 sano dee numa dhina horta inaad dhegeyso.
Marka Maya. Saami qaybsiga 66-da ah.